Leeyahay samo iyo farxad kuwa ku gaara ciidan, ciideeda Ilaahay naga dhiga, insha Allahu tacaala.
Halkan oo ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo kala yimid degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir si ay waqti ugu qaataan maanta oo ah maalinta labaad ee Ciidulfitriga. Qaar ka mid ah dadweynaha halkan soo gaaray oo la hadlay TV Goobjoog ayaa salaan u diray dhammaan ehladooda iyo weliba saaxiibadooda kale.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa maalintii labaad ee Ciidulfitrida. Dhammaan waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogaan ciid wanaagsan. Dadka qurbaha ku maqan waxaan leeyahay Soomaaliya waa nabad, waa meel aad u qabow badan, waa meel aad u dalxiis badan. Nala dalxiisa, nala imaada, dhulkiina waa lama huraan waaye, soo laabtaan leenahay.
Maantana waxaa u imaaday inaan ka qayb qaato farxadda dadweynaha. Halka maalina jaanis kale oo maalmaha ciidda, inta kale shaqo iyo waxbarasho iyo waxyaalaha lasoo lagu mashquulsan yahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galo dadweynahan badan xeebta Liido anagoo jooga ku damaashaqada. Liido waxaa ku doortay subax annaga subax la imaanay, saaka 12-ka imaanay. Waxaa u imaanay jawi degan inaan qaadano oo maxaa la damaashaad iyo dalxiis iyo maxaa la hawada macaanta badan meel laga helo ma laha. Waa waddankeena xeebtiisa aad u macaan badan tahay hawadeeda.
Maanta bikheer waaye, farxad samo iyo siyaado kuwa ku gaara ciidan, ciideeda Ilaah naga dhigo. Iyo aabbahay macaan, walaashay Umu Khair Sheekh Ismaaciil oo Australia joogto oo aad u jeclahay, ayadana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, caafimaad ku nuurtiin wal ciidda ciideeda Ilaah kaa dhigo. Curadda hooyaday macaan sikin maadarteeda Canib Sheekh Ismaaciil special si khaasa dhammaan walaalahay si khaas waxay u salaamaa walaashay aan jeclahay Fartuun Axmed Macalin, hooyaday labaad ii dhashay Khadiijo Afcade, ayadana hooyo Khadiijo intaan ka salaama waxaan leeyahay hooyo ciid wanaagsan. Dhammaan walaalahay, eheladeeda, asxaabteeda intay la dhalato oo dhan, dumaashiyaashay, walaalahay qabaan ilmahooda, eedada u ahay, ilmaha habarartu ahay, all of them waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Farxaddaan weli ciida dadka dibadda jiran oo calaanaa Xamar imaadana la ciidaysta.
Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo acmaashii iyo cibaadadii iyo soonka aan soo soomnay. Ilaahay naga aqbalo, ajir iyo xasanaadna Allah naga siiyo.
Macalin, halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan waxaan salaamaa familkeyga ay ugu horeyso ajiideeda Shamse Axmed Maxamed iyo walaalahay dhammaantood.
Hada Goobjoog intii daawanaysa dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam antum bikhair. Sanad walba markii xilliyadan ciidda camal ayaanu soo tamaasha tagnaa xeebtan quruxda badan ee Liido oo Ilaahay nagu manaystay dalkeena quruxda badan. Marka xilliyada kale shaqada iyo mashquulku badan yahay, maalmaha ciidda unbaa laga faa'iidaystaa oo qoyska iyo ehelka iyo dhammaan asxaabta la soo raaca. Maanta meesha waxaan ku imaan anagoo ka badan 30 oo qoyska iyo ehelkii ah iyo familka dhammaan. Aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan farxadda ciidda la wadaagno bulshada Soomaaliyeed anagoo u marsiihayna telefishinka idaacadda faca weyn ee Goobjoog. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Aabe Cabdikariin Cumar, dhammaan qaraabada iyo asxaabta ku xiran Goobjoog TV. Si khaas ah waxaan u salaamaa walaalkay oo Nairobi jooga, Ismaaciil Cabdikariin Cumar. Waxaan leeyahay haddaad i maqashid, waxaan leeyahay walaal khayr badan, ciid mubaarak, taqabal Allah wa minha wa minkum.
Waxaan ku soo ciidaysanay xeebta Liido. Waxaan ka imaanay degmada Yaaqshiid. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkeyga, ugu horey aabbahay, ugu horeysa hooyaday, dhammaan walaalahayga, ugu horeysa walaasheeda Muna Guure Maxamed, Yuusuf Guure Maxamed, caruurteyda iyo aabbahood, dhammaan waa salaamaya.
Ciid mubaarak. Waxaan halkaa ka salaamayaa hooyaday Seen Maxamed Shugwaay iyo aabbahay Guure Maxamed Raage, walaalkay boqorkii ila dhashtay Yuusuf Guure, marwadii ila dhashtay Muna Guure Maxamed. Dhammaan waxaan idin dhihi lahay Ilaahay idin deysta, ciid mubaarak.
Liido waxaa ka mid tahay goobaha waaweyn ee Muqdisho ku yaalla oo loo soo dalxiis tago. Dadka reer Muqdisho maalmaha ciidda halkan waxay yimaadaan inay waqti kula qaataan eheladooda iyo saaxiibadooda kale. Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Dib u dhisayuu dalku